Hebel Kayse waxbaa la yiraahday, wadankeenana muu joogin sida iminka cagahaba loo qabanay. Hadda waxay bilowday dowladdii Soomaaliya inay akoon walaal la dhaho samayso oo ay istiraahdo dadkan Somaliland jooga haddaad walaalnimo kusoo jiidataan oo tirahdaan Muuse badayda iibire, waa sida ninkii imka qolka soo qabsaday, Muuse ad u shaqaysaan, addoomaad tihiin, haa Muuse Muuse iyo qarankii baa la kala gara waaye. War Muuse miyaanu ahayn madaxweyne 4 sano loo xukumay? Ma 4 sano wax ka badan ba hadda wax loogu daray, sidii kuwii hore kale 2 sano loogu daray. Waata doorashooyinkii taagan yihiin iye haddee ord codkaaga ku bedelo tuur. Markaa kuwaad isleedahay waxbay ku siinayaan aad ka cunaysaa, keenso meesha. Qarankii Muuse la kala garan, addoomaad tihiin, addooma wixii Dhulbahanto iyo Daarood ku hadli jira baa aniga ila yimaaday. War qaranka dee aabahay baa usoo dhintay. Waxaan ka wadaa, istakfir, adeerada baa usoo dhintay. Laa aabahay cumriga iyo caafimaadkaba sii. Marka waxa waye dad aabayaashood usoo dhintay baa jooga, dad aabayaashood usoo curyaamay baa jooga, dad aabayaashood u liitaa jooga, dad ku waayay faamiliyo dhan ku waayay baa jooga. Marka qaranka Muuse de qaranka u nicmayno, shisheeye cadowna u siimayno, waan difaacina inta riiq nagu jirto. Fikirkayga imaankaygana ma bedeli kartaan. Marka waa sidaas ku socda.
Inaadeer, horta arrin baan kaa dabageynayaa maalinkay oo dadkan aanay fahmayn. Anigu 2 sano xilli laga joogo ayaan TikToka sheegay. TikToka laba mashruuc baa laga fuliyaa, inaadeer. Labada mashruuc ee laga fuliyo mid waa kan isbeddelka cimilada, inaad taqaaniyin kale mooyaane wayla fahmaysaan halkaa dadka qarrimay ee xagga kale baarashuudka u goosta, ama ragga noqdaan ama dumara noqdaane. Kuwaasi dhaqaalo badan bay ku bixiyaan. Maalinba qof baa loo cumaamadaa, laga dhigaa dad caadiya. Kuwa meelahan jooga ee microphone quutayaasha ama qabiilada sucaaya ama kuwa kalena inta wax lagu dhudhuftaa dumarkaana laga soo galaa inta badan. Dhinaca dumarka inta laga soo gala baa le waanu kuu ciyaarana, madaxa laisu geliyaa dadka. Mashruuca waa laga dhex fuliyaa, in adeer, oo dad badan baa hawada lagaga saaraa. Mashruuca labaadee lagaga saaraa mashruuca diin la-aantana waa lagu fidiyaa TikTokka. Dadka diintaba ka taga ee aan waxbaba haysan, inaad ogtiin iyo in kale mooyaan, oo lagaga saaro. Labada dhaqaalaha ugu badan baa lagu bixiyaa. Ka saddexaad ee lagu dhex dhuuntaana waa ka siyaasadda ama damaca la leeyahay la dhex gala, marna qabyaaladda loo dhigo, marna mid kale loo dhigo. Marka iminka ninkan walaal habeenadan ba anigu waan maqlayay. Niman badan oo TikToka ka hadlo oo la yaqaanana iyagoo ku murmayaan arkaylo, waanu aragnay, waana lala soo hadlay. Waa sidii tii hore un, gabadhii berigii hore halkaa joogi jirtay, markii dambena uu Daahir Cali soo wadan jiray, markii dambena noqotay waxa kale ee lasoo cumaamaday. Marka ama dowladaa ka dambayso ama qolo kale ha ka dambayso, labada qole ee anigu aan xoogga saaraya ka dambeeya, 80% ka dambeeya, waa qolada diinta dadka ka saarta ee dadkan aan waxbaba aaminsanayn dadka ka dhigta, iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa dee calanka kalarka badana leh oo lacagta ugu badan ku bixiya. Mashruuc baa laga dhex fushadaa dadkaana. Marka dambe dad badan baa lagala dhex baxaa, sida durbaanka u garaacayaan dadka u daba cararayaan. In yarun baa ku hambabarta marka dambe, gooraan goor ahayn.
Caabiyow, anigu waan garanaya akoon caynkana inaan lasoo sameynayo oo bil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aragtida qofka aragtida dheer leh wax uu fahmaa. Somaliland qadiyadeeda markii la kicinayay qabiil baa lagu kiciyey. Maanta Puntland ma rabto dagaal, ma rabto ina dib loogu soo qaado dagaal, waxaase u joojisay meegagii. Ma rabto ina Laascanoodii iyo waxay doonaysay inta badan ay qabsatay ina laga qabto. Halkaa ay garaadadu lahaayeen Habar Jeclayna bad baa rabna ayaa salka ah oo dhabka ahaa. Waxay lacag haysay, waxay tamar haysay uu ku bixisay. Maanta waxay rabtaa wixii qabiil ahaa ee iyadu gacanteeda ku samaysay ee ummadda Soomaaliyeed isla kaftamaya ay u kala saartay qabiilka, ee culimmadu qabiilka uga hadlayeen, ee siyaasiyiintu qabiilka uga hadlayeen, ayay rabtaa inay samayso, baabiiso. Akoon walaal la dhahay soo samaysteen waa G21. Waxaan maaha diinna kuma xidhna, kumana xidhna qoomuluudka sheegaysid. Hadday ku xidhantay horaa loo arki lahaa. Qoladan walaal waxay la mid tahay kuwii fitnada waday, qabiilada u ciyaarayay ayuu bedelay, kuwii lacagtooda lasoo siiyey buu bedelay. Walaal waxaa la rabaa qabiilkii lagu guulaystay inaa la baabiiyo. That is it. Saa u fahma.
Absolutely, dee waa taan kuu sheegayo, waa anigu ta saddexaad baan taa ka dhigtay moogta in la baabiyo, iminka laga dhigo dad badan la isdhexgeliyo, wixii dadka waalay ee lagu waalay ee beryaha dhan socday in dib loo masaxa oo laysku dayaya. Marka aad iyo aad bay macquul u tahay taasi, macquul loo noqon karaysa. Iyo dee xukuumaddan waalwaalata iminka ee kabaa masaajidada la gelaysa lafteedu in iyana hoosta ka wado wax kala soo samaysatay sidaad sheegayso, Oo nooc qabiil iyo nooc kaleba loo dadka laga dhex kalluumaysanayo.
Ayaan qaaliga ku soco.
Naa Malagay, waan ku salaamay dhammaantiin, waan wada salaamaya. Malagay, video saaka waxaan arkay ninkan walaala ley wuxuu u ciyaarayay nin naag naag iska dhigo Muqdisho meeluu joogay bartaasuu u ciyaaray. Markaa waxaan leeyahay anu de waa hawlo kale, waa hawlihii waagii.
Kastaba wuu ciyaaraa, ciid kastaba. Isaaq buu u ciyaaraa, Daarood buu u ciyaaraa, Hawiyuu u ciyaaraa.
Isaaqi TikToka joogo dhow sax.
Laakiin aan
Isaaq TikToka joogoo dhan buu u ciyaaray oo hana Hoodaqani buu u ciyaaray habeenkii la cimaamadayay oo weliba libaaxyaal ku qaraacay. Waa hablihii qadiyada lahaa jiray. Waxaana loo sheegay inuu nin Majeerteena yahay. Walaal, waxa la dhahaa waa nin Majeerteena. Majeerteen Jeclaayeen.
Maaligay waxaan arkaa. Hadda leef buu ku jiraa maaligay, waxaa u saaran leefkiisa markuu soo galo wuxuu saaraa Sheekh Mustafa uu kaga tagaa. Muxuu uga jeedaa talow? Maxaadirooyinka Sheekh Mustafa dabada isu geliya.
Walaal, walaal bay nahay, Ilaahay ka cabsada, walaal bay nahay, walaal.
Ee kelmadda walaal baan ahay waa kelmad meel kale u socotaa, ma ogsoon tahay? Waa iska wada fahmaynaa, wax walaal la yidhahdana ma jirtee. Anuu ninka loogadiis waaba nacaaba, waayo dadku u ciyaar badankooga haddaad aragtid waa dadka caaya iyo dadkaana masaakiinta Somalilanderka badanka ayuu ku harowsadaa walaal, walaal, walaal.
Ja, servus, hallo.
Nimankaa isbedelan oo u ciyaaray, dhowr nin baan ku arkay inuu nimankaa isbedelay uu u ciyaarayay walaalku.
Anigu markaan eego malaag iyo gabdhaha, markaan eegay iyo inankan iyo markaan eegay ninkan, ayaamahanba waan maqlayay waana arkayay, lamana hayo raqi ruux. Dadkan aan hadda marka tamalaag aan raaco.
Manu arag kaa dhexgalay isagoo hadlaya, weli ninka lama arag siday naagtii adna
Waa sidii dadkii hore weeye, waa runtaa. Markaan eego dadkani lacag iyo waxay wax ku garaacaan iyo fiqiirnimo iyo waxay siyaasad kula dagaalamaan, si kale ula dagaalami lahaayeen haddii lacagta dibadda laga soo diro ee gaaladu siiso kuwan dowladaha isku sheegaya iyo D5 tani wax alla waxa mushaharkii ciidamadii Boosaaso maanta ka gadoonaya mushaharkii bay leeyihiin. Marka wax saa wax u samayn karaa ma jiraan. Dad masaakiin wax u tuurtuuraa, dad caaya, dadkana wuu cayaaraa. Waxaan cimaamada laga dawarsigaana waxbuu usoo dirdiraa. Anigu waxaa isleeyahay waa qoladan isbedele ee calamada badan leh. Ra'yi ahaan markaan eego, dadkaasaa dhuunta, dadkaasaa dadka jiito oo dhinac kalea loo jiitaa oo diinka bax iyo waxyaabo dhaqan xumo ah dumarku kasoo galaa xaggooda. Dadka masaakiinta ah Muqdisho qaar u diraa hadda.
Maxaa dhexgala afar nin oo TikTok laga yaqaano, niman maxaa la Baron Xarfa Ciise, Shaakir Ciise, nin kale Maxamed Cali, nin kale, 4 ilaa 10 nin oo la yaqaano, muxuu ahaa, Injineer Amiir ayuu habeenkii ugu horeysa la soo hadlay mashruucan habeenkii la fulinaya.
Waxaasuu
Waa kuwa clipka iska duuba eega isku dhex dilaya.
Markaa waxaan ku idhi waana la iska ogaan doonaa, waa iska soo afgo-aya, laakiin markaan eego waxaan isqariyaa waa waxa xagga kale ah ee isbedela ama diinta dad hala dagaalamayo ama dadkan jooga. Horta waxay naga soo bilaabeen Paltalk, bahalkii la oran jiray, iyo markii hore way qarsoonaayeen, sir bay lahaayeen. Xitaa xaggaaba diimaha dee waa lagu dembiga waa lagu geli jiray, waa lagu fidin jiray, laakiin ummaddan kor bay hadda usoo baxday sheekadii, muuqaal bay noqotay iyo maqalba. Marka way hadheen iyagii, waxay ku hadheen wixii ay hoosta ka fidin jireen waa laga yimi, moogtahay, bahalkii magaca la oran jiray, kan kale club house iyo wixii oo dhan, dadkii dadka caayi jiray ee meesha qabiilada sheegan jiray. Ila waxaan dadka hadda waalay TikToka waa dadkii xaggaa ka soo baxay, awal cidiyama daawan jirin.
TikTok midhamaada ragga way joogaan oo leef dhan bay haystaanba, intaasoo leef baa furay qolada diimaha ka
Hadda way soo shaabaxeen, xaggana laysla yimi, xagga bartana laysla yimi. Marka waxay u sahashay inay ummad badan helaan oo ay ka lumiyaan wadada. Taasaa markaa keentay berigii hore dee lama dad badan baan la soo degi jirin Paltalkan iyo bahalkii kale iyo markii club housekan iyo WhatsApp, waxaasoo dhan inta badan mujtamaca may lahaan jirin, laakiin hadda TikTok halka noogu yaallaa qof walba uu arkaya.
Ninkan walaal Ninkan walaal waa Ninkii SJ la oran jiray ama qofkii HJ la oran jiray, SJ sidate weeyaan.
Miyiga magaalada.
SJ baa cid kastaba u ciyaari jirtay, qoomuluudka u ciyaari jirtay, gaalada u ciyaari jirtay, isla sideedii buu sameynayaa. Laakiin SJ waxay waxaasoo dhan u sameyn jirtay qabiilkeeda Majeerteen bay isku sheegi jirtay. Qofkana imika mase.
Adeer HJ halkaan kaa dabageeyo, waa tii lacag fara badan ay dhaceen lagu qabtay oo dhowr
Abiyow yirday
maxkamad baaba in la saaro ku sigatay. Marka way baxsatay inaad imika ma soo gasho meelahan. Lacag fara badan iyada iyo qaar ay isku reer yihiin oo berigii Maraykanka socialka la qoray ayaa lacag kala fara badan inta laysku wada qoray baa la dhacay oo malaayiina. Lacagtaasay ahayd ta laysu durduraya badideedu. Marka way ku soo baxday iyada, ilaa 300 ilaa 500 baa loo haystay oo kun.
War horta wayda wada salaamay, bal wax yar ku yara socdaa wax yar.
Haa walaal Xamsa, ku soco.
Waa idin salaamayaa malaaka, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley in badan maan dhegeysan, laakiin malaaga kolley anuu shakhsi ahaanteyda markaan fikiray oon eego waxyaabo badan, kolley anuu horta waxna kula fikir banahay qaybta barhkeed iyo qayb wax soo gelaysa marka la eego kala. Maanta qof ganacsiga oo aanu garanayno oo maaragtay ognahay wuxuu maaragtay shaqaysta, amba bilyoneer ha ahaate amba milyoneer ha ahaatee, qofka maanta bilyoneerka ugu sarreeya intuu game yar iska soo samaysto oo wax lagu ciyaaro, haddaan waxba ka faa'iidayn, waxba ka soo gelayn, oo miyir qaba oo miyirkiisu caadi yahay, intuu kolba ciyaar iska soo hoos maro, horta cidna uma tuurayo, lacag uma tuurayo. Waynu ognahay halkay maanta taaganta adduunku. Waxaan horta waa system lasoo samaystay. Systemka lasoo samaystay amba dowladda ha ka socoto, waxay soo baxeen intii Somaliland lagu qaylqaylin. Horta qofkan soo baxay caawa dacaabi wuxuu yidhaa qof baa quraan saaray. Waan arkaa qofka qur-aanka saaray ee lifeka soo furta mar walba. Anigu isaga ma aaminsanay inuu isaga yahay, waayo sideed qol oo furan oo walaalo isku lambar oo wada furan baan imika ayaan ku wada arkay TikToka. Anyway, saddex shay bay noqonaysaa waxanu. Saddexdaas shay waa dowliyan ina waxaanu yihiin wax qofka maankiisa doorinaya oo bedelaya waxaanu tuurayo iyo waxaan soo gelaya. Waayo waxaa jirta sal Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed baa horta sixirka loo qabtay. Sixirka oo horta wax jiro, wax kasta lagugu qaban karaya. Waxaan marka la tuurayo, waayo anugu habeen baan group daawanaya ee laga caytamayo oo ninkaa la caayayo oo si kaste loo caayiyey. Ina yar baa soo fulo, wuxuu yidhi haddii daanyeer maaragtay lacag haysto, hareerihiisa lacag yaalla, dumar baa ag fadhiisanaya odhanaya xabiibi daanyeer oo wax noocaas. Okay, marka laga yimaado wax yar kabacdi, one minute kabacdi, qofkii baa soo galay, lacag buu ku seerseeriyey dadkii nimankii ah, walaal walaal, gebgooga wada qayla, yacni ku wada dhuftay. Waxaa soo hoos maray iminkaan eegay sideedda qol ee walaal ku qoray in leefafka soo furtay. Wallahi dadka dhan waxay soo wada qorayaan, 90% waxay soo qorayaan caawi, 500 iga caawi, waxyaabo noocaasay soo wada qorayaan. Haddaba waxaan lasoo tuurayaa, ma ka fikirteen waxaan inuu yahay wax maandooriya oo qofkan maskaxdiisa doorinaya, amba sixir ahaada amba system kalaba ahaada, qofka maskaxdiisa bedelay?
Anigu experiencekan ku lahaa intii reedan TikToka joogay, inantii hana la oran jiray ee way soo dhex gashay akoonka, waxay noqotay xitaa dumar iyo rag inay wax u qoraan, ay iyaduna lacag intay u dirto ku tiraado suuradaha caynkaas oo iisoo diray u diri jireen, oo hablo TikToka joogay ay weli joogaan saas ku dhacday. Marka waxa weeyaan walaal ama shaytaan ahada ama jin ahado, anigu waxaan aaminsanahay siyaasad inay tahay oo welibana laga.